Kiiska gabadhaada oo maqan oo codadkeeda iisoo dirtay.
Nacam.
Markaan barnaamijkaaga baaray adoon ii sheegin, waa kugu soo laabtay. Waxaan ku weli gabadhaada ma waxaa qabi jiray isku xumaadeen Roberto Calasow?
Nacam, adigaa ii keena, sax.
Haabaa igu tiri.
Sax.
Ninkii oo maqlay, ninkii baan wacay oo magafihii gabadhaada haystay.
Waa ogaay.
Waxaana dhex mara dagaal waa ogeyd.
Sax.
Asalaamu calaykum asxaabteed qaaligaa, soo dhawaada. Haddaba videogan video ka horeeyay wuxuu ahaa gabadhii la dulmiyey, waxaa ku xigtay ninkii dulmiyey ee Roberto Calasow. Haddaba war deg dega soo dhacay, gabadhii hooyadeeda oo afka furatay iyadoona siro badan bannaanka keentay. Gabadhan waxay soo fariistay qolka Daahir Calasow. Gabadhan aan dhihin hooyadan, gabadha dhashay Anfac Janoy waxay soo fariistay qolka Daahir Calasow, iyadoona wax walba mid mid kaga dhacday iyo muuqaalkii oo dhammaystiran. Fadlan like-ta hanaga hilmaamin. Kusoo dhawaada muuqaalkii oo dhammaystiran.
Kiiska gabadhaada oo maqan oo codadkeeda iisoo dirtay.
Nacam.
Markaan barnaamijkaaga baaray adoon ii sheegin, waa kugu soo laabtay. Waxaan ku weli gabadhaada ma waxaa qabi jiray isku xumaadeen Roberto Calasow?
Nacam, adigaa ii keena, sax.
Haabaa igu tiri.
Sax.
Ninkii oo maqlay, ninkii baan wacay oo magafihii gabadhaada haystay.
Waa ogaay.
Waxaana dhex mara dagaal waa ogeyd.
Sax.
Saan u dagaalanay iyo wixii dhex mara waa maqlay, soo maa?
Waa maqlaynaa.
Waxaan kugu idhi me dhowr saacadood kadib gabadhaada xur baan ka soo dhigayaa.
Nacam.
Gabadhaada meel laa Sri Lanka lagu haystay, Sierra Leone.
Nacam.
Sri Lanka meel laa meelahaasaa lagu haystay.
Nacam, Sierra Leone, sax.
Laguma haysan gabadhaada Algeria.
Sax.
Libiyan laguma haysan.
Sax.
Telefoonkaa laga raasraacay ninkii meeshuu joogay iyo waa la soo helay.
Nacam.
Ninkii waa lala hadlay, qolooyin agency la hadlay. Waxaa layidhi hadda ma sii daynay mase waa ku qabanaynaa?
Sax.
Gabadhii wuu sii daayey.
Sax.
Gabadhaada waa la soo qaaday.
Nacam.
Wax dhibaatay kufsi loo geysan karaa loo geysta, laakiin waa tan gabadha iyadoo xura caawo.
Maasha Allah.
See dareemay hadda marka?
Horta khayr Allah ku siiya abow, ma fahantay?
Waaya.
Aniga haddii gabadheyda lafaheedii oo caafimaad qabo ood ii soo heshay, abaalkeeda Allah ku siiyo.
Aamiin.
Tan labaad, ninka dhibaatada u geystay, haddii dadka waa lays yaqaanaa, ninba ninoo oo dib u galaa, ma fahantay?
Waaya.
Gabadheyda ninka dhibaatada u geysta haddii uu Roberto yahay, hadda wixii laygu dhaqi lahaay iyo sida layga yeeli lahaay aniga iima taal, ragay u taal, ma garad?
Waaya.
Aniga tayda ka hooye ahaantaydana cuqubadeeda iyo xanuunkeeda wuu arki doonaa. Kolley gabarow dhalay, gabdhaha la dhashay, haddii gabadheyda mustaqbalkeeda oo mugdigaas ka dhiga, Ilaahay baa ka xisaabi doona. Waa Ramadaan 10-ka dambe waaye.
Waaya.
Aniga hooyaanahay, gabadhaas shalay waxaan usoo koriyey agoon camal, mii fahamtay?
Waaya.
Wiilkii ila koriyey oo ilmahan kaloo aabbahoodahay oo ila soo barbaariyey, Allahu raxmad, waa dhimay, ma garata?
Waaya.
Gabadheyda anaa hooyo u ahay, anaa aabbo u ahay, mustaqbalkeeda intaas ayada kuma cayaarin. Haddoo caawa ku cayaaro, Ilaahay ha nooga soo saaro.
Waaya.
Walaalow, horta aniga gabar walaasha ahaanahay, gabadhaas agoonnimaan kusoo koriyey camal. Aabbaheed waa nin xanuunsan. Haddee anigana waxa waaye rafaadkaas iyo dhibkaas qofka aan kusoo koriyey, maanta ninka dhibaatadan u keystana ou taagan yahay, wixii laygu dhaqi lahay Soomaali Nebi Maxamedaan ka rabaa, wixii i qabto caaway way ku qabataa, halay soo dhaho.
Waaya.
Islaan ay dhegaysanaya, intaasoo boqoloo qofood ay dhegaysanayso.
Waaya. Aniga horta waxaan hawsha u galay, aniga ninkaana ma necbi, gabadhana mataqaa inaan ka arka TikToka mooye hore uma aqoon. Waxaan ilaa u soo jeedo oo weli u dhafarsanahay in gabadhaasu ninkii ii dhaartay ee gacantiisa ka soo baxday ahayd. Gabadhi waa kaasaa, faatixadan ku akhrinaynaa ee qabiil baa tihiin, gogol dhigta.
Hawshiina hoosu wata. Waxaan kaloo ku damaano qaadaya gabadhaasi intay Nairobi joogtay inaan agteeda laga wareegin ammaankeeda.
Nacam.
Anaa amnigeeda la wareegaya inta ay Nairobi joogto.
Sax.
Wax ag maraya male. Haddii guri la'aan ku haysana ha ii soo sheegto.
Nacam. Ha.
Intaa howlaha ka furtaasaysa guri aniga aan leehan dejinaya oo sayfa oo downtown ku yaala. Marka faataxadaan ku aqrinaynaa.
Maasha Allah.
Laakiin Daahiro, mid baan kuugu darayaa.
Ha.
Gabadha maadaama Nairobi joogto, ninka hawshan ka dambeeyeyna uu Maraykan joogo, FBI agencyga ee Nairobi ama embassyda baa lagu dacweyn karaa, soo mogi? Ninkaasna isagoo meesha joogaa la xiri karaa.
Intaas waa la samayn karaa, laakiin aniga hadde horta inay ciddu ma taqaannaa inay ciddaan soo codsato waa haddii rabtay shaqa in loo qabto, ciddaa inay soo codsato waay. Aniga moogta muhiimadda igu yimaadeen gabadhay ahayd, gabadhiina waa keenay. Waxaan marka ka naxay gabadha say wilgooneed meeshii
Hadda nin la dhaho Kabtan Soomaali oo ah nin u shaqeeya hadduu detailskiisa ma geli karo.
Fiiri Daahir. Daahir, salaamu calaykum abow.
Alaykum salaam.
Daahirow, mii maqlay abow?
Ah.
Ah.
Cid aa codsi ka rabto ma jirto. Gabadhayda sharci muslim iyo sharci gaalo awoodda Ilaahay kuu siiye oo maanta aad ceel 12 baaca uga keentay, aan waxaan kaaga rabaa Rubeerta waxay xaqeenaa inaa ka soo dhici sidaan kaa rabaa, anaa aabaheeda, anaa hooyadeeda.
Okay. Marka waa inaan berri dambe hala daweeyo, looyara Kenya looga qabanaya. Marka looyarkaas Kenya ayaa looyar Maraykanka u qabanaya.
Waa soo qabta, soo qabta, soo qabta. Waa saaran.
Roberta Cali soo taliya, soo dhow Lander.
Soo dhowow.
Waa idin salaama horta dhammaan, waa idin salaamaya inta meesha joogtay, inta hoos joogtaba. Daahiro, waxaan Daahir horta marka hore waa ku salaamaya, Akshay adigana waa ku salaamaya, walaalkay marna saaxiibkay Gurceel, dhammaan asxaabta meesha joogta, Maslax ee Queen Soysay, kulli waa idin salaamay. Bacda salaam, horta Daahirow, aniga waxaa ahay nin Maraykanka joogo, walaalkay macan, waxaas nin ay ka suuroowaanna ma yihi. Waxaana inay fusta yihiin qof walba waa arki kartaa, because aniga qof wadankii joogana miihi, qof oo meel kale joogana miihi. Marka walaalow macaanow, wadankii Maraykankaan joogaa, qofna kuma dhibaateyn karo, wadankaana sharciga ka jiro. Walaalow macaanow, qofna heeraan qof afduubtana weligeyba ma gaarinba, colaad intaa la egna weligey qalbigeyga kuma dhicin, mana kusoo dhaceyso. Waxaasna inay ka suuroobaan miihi. Daahir, wixii caddeyn kaloo loo haayo hala keeno, laakiin aniga waxaa shaqo kuma lihi, walaalkii qali.
Okay, gabadha marwadaada ma ahayd mise beeni kaa sheegayaan?
Daahir, waxaas wax oo privacy eh waaye, privacy in meesha aan ka sheego qalad waaye.
Maya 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 hadda wixii si aan ogaana in runteeda aan daba tagno, ayagu waxay leeyihin gabadha ninka wuu qabay.
Laakiin Daahirow, wuu afduubtay iyo wuu qabay.
Sodaha way leedahay maamada.
Dhagayso, wuu afduubtay iyo wuu qabay, horta wuxuu kala saartee.
Waayo adiga gabadha horta ma qabtay mise ma qabin?
Kala saar Horta taas meesha taas maalintii imaato waa ka hadlaa, diyaaraan u ahay, laakiin hadda midda aan taagan, walaalow macaanow, kuma jiro aniga.
Wixii lagugu eedeeyey qolka lagaga eedeeyey maxkamadda oo dhan waa been.
Waa been.
Okay, intaasaa muhiim.
Ah, wixii caddeyn lahaayo kale waa la keeni karaa, laakiin aniga shaqo kuma lihi, walaalow.
Ah, ayaga hala yimaadaano, ayaga kuwii kolba gabadha haysta waxay leeyihiin arrinta saasa ka dambaysa, siyaasadda ka dambaysa. Ayaga marka waxa ku dhawa waxaa lasoo kala caddeeyo.
Ah, waxaas shaqo kuma lihi abo.
Ah. Bas waay.
Cabdullaahi yar waa ku salaamaya abo, adigana dhammaan waa idin salaamaya.
Cabdullaahi waa soo kartaa, laakiin waqti Cabdullaahi kiisas maxkamadda i yaallo ha igu dheeraanin.
Ugaas, Ugaas, waa ku salaamayaa.
Lander Roberta, aad umaasantaa taliye.
Roberto, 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 okay.
Maya, mida Daahiro, horta midaan rabaa inaan caddeeyo.
Haye.
Ni horta ayaanta dhibaato badana iska jirta.
Haye.
Dadkiina waa iska shiiday, Ramadaanna waa la iskaga jiraa.
Haye.
Wax xeel rabana waa la isku riixaa.
Haye.
Ninkaa odaga ah wixii baashaal iyo maaragtay TikTok anigii asagoo xataa heshiis kuma nihinoo waa og tahay.
Waay.
Laakiin meelahaas marka tagto, Roberta nin aad uga fog waay. Runtaa fiican mogta inaad ninka aad ka hooseysa inaad runta ka sheegi kartid mogta.
Waay.
Aniga walaalkay waaye, wallaahi bilaa Roberto waxyaalaha faamiliyada iyo xataa maaragtay ninka gala ma aha intaa ka aqaano.
Waay.
Marka dee wixii maaragtay
Horta gabadha way afduuban tahay, horta gabadhu way afduuban tahay. Video waa laga soo duubay iyo timaha laga xiiray, cod ayaa laga soo duubay, wax walba lagu
Roberto kale amuu jiraahe Daahirow, Daahir Cali Suubo shabaab ahaa jira mogta oo Daauud.
Maya, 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 asaga taas micnaha waxay dheheen hadda, waxay ku dheheen waxaan ku yidhi inuu ninkan gabadha qabay ya soo caddeeya. Marka waxay dheheen video waa jira meherka aan ku keenina, ma fahamta? Asaga hadda markaan weydiin oo ka gaabsiyey, wuxuu yidhi arrintaas mar kale waayo. Marka horta wixii waxaa la dabageli karaa markii ay caddaato ninka inuu gabadha qabay marka hore.
Aad iyo aad. Anyway, aan isu soo qabano, aan isu soo qabano.